Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2009-kii, tuulo lagu magacaabo tuulada Sheekh Taraafi waxaa ku noolaa wiil reer Suudaan ah oo da'diisu ay ahayd qiyaastii 25 sano. Magaciisuna wuxuu ahaa Cumar Dafaalah. Wiilkaasi maalin wuxuu qaatay go'aan, waxaanuu toos u aaday xafiiska amniga ama sirdoonka. Markii halkaasi uu gaaray, waxauu codsaday in loo ogolaado inuu la kulmo taliyihii amniga, isagoo sheegay inuu hayo warbixin aad muhiim u ah oo khatar badan. Askartii iyo saraakiishii goobta joogtay waxay isku dayeen inay wax ka weydiiyaan nooca macluumaad ee gacanta uu ku hayo, dabeecadda warka uu doonayo inuu sheego iyo faahfaahin kale, balse Cumar wuxuu u muuqanayay ruux gebi ahaanba diiday inuu hal kelmad uu la wadaago saraakiishii amniga ilaa uu hortago taliyaha laftiisa. Daqiiqada yar kadib waxaa la geeyey xafiiskii taliyaha. Halkaas ayuuna ka bilaabay inuu faahfaahiyo wax walba, isagoo taliyihii uu weydiiyey su'aal ahayd: "Soo dhowow Cumarow, bal maxaa dhacay? Waxa dhacay ii sheeg." Cumar wuxuu ku jawaabay: "Alle ayaan ku dhaartay ee mudane, muddo yar ka hor nin Suudaani ah ayaa yimid halkan, waxaana uu dalbaday inuu guursado walaashay. Waxa inoo sheegay markaasi inuu ka shaqeeya shirkad weyn oo dhoofin iyo soo dejin ah oo ka baxsan dalka Suudaan. Run ahaantii wiilkaasi muuqaalkiisi iyo dabeecaddiisuba waa ay fiicneed, wax laga sheegi karayana ma jirin. Laakiin," ayuu yidhi Cumar, "muddooyinkii dambe dhowr arrimood ayaa dhacay oo iga dhigay inaan ka shakiyo isaga, waana sababta aan u imid inaan idin ogeysiiyo. Waxaan go'aansaday inaan taga xaafadda uu sheegay inuu degan yahay si aan wax uga ogaado. Halkaas ayaana ka bilaabay inaan weydiiyo dariska iyo dadka deegaanka wax ku saabsan qoyskiisa iyo asal ahaan cidda uu yahay. Marka laga hadlayo qoyskiisa, waxaa jira nin la yaab leh oo aan arkay wakhtigaasi. Mar kasta oo aan dadka wax ka weydiiyey isaga, waxaan arkaya iyaga oo is eegaya oo qoslaya, sidii iyaga oo igu leh: 'Ma waxaad u raadinaysaa ninkan inuu walaashaa guursaday?' Waxa keliya oo aan fahmay oo wakhtigaasi ay ii sheegeen waxay ahayd in isaga iyo qoyskiisa aysan waxba ka haynin marka laga reeba dharkooda. Laakiin muuqaalkiisa, sida uu isu diyaariyey iyo xaaladiisa dhaqaale markii aan arkay, xisaab ka duwan midii hore ayaa ii soo baxday. Si kastaba, markii aan ogaaday inuu ka shaqeeyo dibadda dalka Suudaan, waxaan is idhi laga yaabee inuu Ilaahay uu u furo khayr iyo faraj. Laakiin muddo kadib walaashay gabadhii uu qabay waxay ii sheegtay wax iga yaabiye oo aad u layaab badan, taasoo keentay inaan isaga ka shakiyo. Waxaana ay igu tidhi tanii markii ay qalinjibisay waxay tababar u qaadanaysay dhanka saxaafadda, balse ma ahayn mid tababar joogto ah oo ay u qaadanaysay wargeys gaar ah. Mar waxay u qaadataa tababarka wargeyskan, mar kalena mid kale. Gabadhiina waxay dareentay in mar kasta uu la fadhiisto uusan ka hadlin wax kale oo aanan ahayn xaaladda dalka. Wakhti kadibna waxay bilowday inay dareentay in habdhaqankiisa iyo su'aalihiisa ay yihiin kuwo u eg sida qof doonaya inuu si tartiib tartiiba u soo jiito si uu xog uu kaga helo. Mar kasta oo ay weydiiso xogahan aad adiga ururinaysid maxaad uga baahan tahay, wuxuu ugu jawaabi jiray in xogahaasi muhiim ay u yihiin nooca shaqadiisa, isagoo u sheegaya inuu ka shaqeeyo ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta. Markii aan fikirayna, waxay iila muuqatay in arrintaani ay aad u shaki badan tahay, gaar ahaanna maadaama ganacsigiisa gebi ahaanba uu dibadda uu ahaa. Oo markii la weydiiyey in shirkadiisa ay qorshaynayso in laan ay ka furato gudaha dalka Suudaan, wuxuu ku jawaabay maya. Haddaba xogaha uu dalkeenna ka ururinayo muxuu ka faa'iidayaa? Sidaas ayuu yidhi Cumar. Intaasi kadib sargaalkii ayaa ku jawaabay: "Aad ayaad u fiican tahay, waadna saxan tahay. Eeg, hadda waxaan kaa doonayaa xogaha dhammaantood, laakiin berri subaxdii adiga iyo walaasha waxaad tegaysaan ciwaankan ama halkan. Marka aad timaadaan way ku sugayaan oo waa la qaban doonaa wixii lagama maarmaan ah. Laakiin tan ugu muhiimsan, kadib marka halkan aad ka baxdid, adiga halkan maadan iman, annaguna kuma aanan arag ee ogow." Haddaba Cumar markii uu halkaas uu ka soo baxay, sargaalkii wuxuu bilaabay tallaabooyinkiisii uu doonayay inuu wax walba ku hagaajiyo. Wuxuu la xidhiiray xafiiskii sirdoonka. Subaxii xigtayna wiilkii iyo walaashii waxay tageen xafiiskii sirdoonka oo halkaas ayaa lagu waraystay dhammaan waxyaabihii dhacay. Kadib markii ay bixiyeen warbixintooda, waxaa la sameeyey baaritaan aad u qoto dheer oo dhammaystiran. Natiijada baaritaankaasi waxay ahayd mid argagax leh, waxaana la helay xog la yaab leh oo ku saabsan sheekada. Waxaa la ogaadaa faylka basaaska lagu magacaabo Jacfar Xabiibullah. Kusoo dhowaada sheekadeenna maanta. Ka mid noqo saaxiibadeenna, waad mahadsan tahay. Halkan waa Marcadda Show. Aan wax yar dib u laabanno si aan sheekada wax badan uga fahanno. Waxay ka bilaabanaysaa tuulo yar oo reer miyigu ay degaan oo ku taalla dhanka iyo dalka Suudaan.
Halkaas ayuu Jacfar ku dhashay oo uu ku soo barbaaray. Aabbihii waxuu ka shaqayn jiray shaqo maamul hoose, gaar ahaana xarumaha caafimaadka ee tuulada, halka hooyadiis ay ahayd haweenay aad u deggan oo reer miyi ah. Riyooyinkeedii ugu weynaana waxay ahaayeen inay aragta wiilkeeda oo waxbaranaya, weynaanaya, si uu markaas u caawiyo tarbiyada walaashiis. Hooyadii iyo aabbihii waxay u horeen naftooda, laakiin nasiib darro aabbihii wuxuu bilaabay inuu ku arko dhaqamo aanan wanaagsanayn. Hooyadii waxay maqashay wararka ka imaanaya deriska iyo asxaabta, warar ceeb ku ah qoys kasta. Warkaasi waxa uu ahaa in wiilkooda uusan ahayn qof dabiici ah. Aabbihii wuxuu isku dayay inuu siiyo waano iyo talooyin badan. Markii uu arkay inuusan waxba ka qaban karin, wuxuu ku qasbanaaday inuu xabsi guri uu geliyo si uu u ilaaliyo ceebta uu qoyska u soo jiidayo. Jacfar wuxuu bilaabay inuu naco walaashii iyo noloshii oo dhan iyo xitaa dadka ku xeeran, ilaa uu go'aansaday inuu ka taga dalkiisa. Markaas oo da'diisu ay ahayd 28 sano jir, wuxuu raadinaya fursad safar ah ilaa uu ka helay mid u ogolaanaysa inuu u safro dalka Ivory Coast ama saaxilka Alcaaj, gaar ahaana magaalada Abidjan, si uu halkaasi uu kaga shaqeeyo warshad biraha farsamaysa. Wuxuu halkaa uu ka shaqaynaya muddo 6 bilood ah, balse dabeecaddiisii xumeed ayaa mar kale soo muuqatay. Dhibkiisii wuxuu gaaray shaqaalaha kale, ugu dambayntiina waa la eryey. Kadib markii shaqadii laga joojiyey, waxa uu noqday mid shaqola'aan ay ku haysata dalkaasi, oo maalin iyo habeenba wuxuu ku mashquulsanaa teleefonkiisa, baraha bulshada, isagoo raadinaya shaqo. Hal maalin ayuu ku soo qoray bartiisa Facebook ah oo uu ku sheegay inuu yahay wiil Suudaani ah oo xaalad dhaqaalo adag ku sugan, diyaarna u ah inuu qabto shaqo kasta. Markii uu macaado kadib ayuu go'aankaasi gaaray. Wuxuu sugay toddobaadyo, 2 ilaa iyo 3 toddobaad ilaa bil oo dhan. Qofna jawaab kama aysan soo bixin, laakiin ugu dambayntii waxaa soo gaartay fariin loogu soo diray qaybta Messengerka oo waxaa lagu yidhi: "Waxaan u baahannahay qof ka shaqeeya maqaayo tubaakada lagu cabo, balse shaqadu ma ahan Ivory Coast ee waa Tanzania." Waxaa la weydiiyey inuu soo diro xogtiisa, wuxuuna u jawaabay 15 maalin kadib. Waxaa loo soo diray fariin kale oo ah in xogtiisu ay wanaagsan tahay, balse waa inuu u yimaadaa waraysi xafiis ku yaala magaalada Abidjan, gaar ahaana waddada suuqa weyn. Markii uu halkaasi uu tegay, waxa uu la kulmay nin lagu qiyaasay da'diisa inay u dhexayso 50 ilaa iyo 60 sano. Waxa uu lahaa weji Muslim aad u labisan, waxaana uu sheegay inuu yahay ganacsade Lubnaani ah, magaciisana uu yahay Abuusaami. Jacfar waa uu la hadlay, wuxuu u sheegay xaaladiisa iyo baahidiisii shaqo. Abuusaamina wuxuu ahaa ruux aad u dhagaystay ruuxan, wuxuuna ugu dambayn siiyey $500 si uu ugu isticmaalo isu diyaarinta safarkiisa, waxaana uu ku yidhi: "Marka Tanzaniya aad tagto, iga soo wac nambarkan." Jacfar wuxuu tegay markii dambe dalka Tanzaniya, gaar ahaana magaalada Mawapwani lagu magacaabo, waxaana uu degay hotel ku yaala waddada lagu magacaabo Mawanzi Street. Waxaana loo sheegay in marka uu halkaasi uu tago in qof uu u imaan doono si uu u geeyo goobta uu ka shaqaynayo iyo ugu yaraan hoyga uu degi lahaa, maadaama loo qorsheeyay in goob gaara la dejiyo. Laakiin markii halkaasi uu tegay, cidna uma aysan imaanin. Abuusaamina wuxuu ka jawaabi waayey telefoonkii. Qofkii labaadna ma uusan imaanin, waxaana uu sugaya maalin, 2 ilaa iyo bil, laakiin weli cidna uma aysan imaanin. Lacagtii 500 ee Saami uu soo siiyey waa ay ka dhammaatay. Hoteelkiina waxuu bilaabay inuu lacag uu ka dalbado, ama ugu dambayn lagu yidhaahdo waa inaad halkan isaga baxdo. Isagoo niyo jabsan ayuu maalintii isaga soo baxay hoteelka si uu u socdo, ilaa uu yimid beer lagu magacaabo Mawawaani. Halkaas ayuu fadhiistay isaga oo fikiraya. Markaas ayaa wuxuu maqlay cod dumar oo af Carabi ku hadlaysa. Markii uu fiiriyena waxuu arkay inay ahayd gabar aad u qurux badan, kuna hadlaysa lahjadka Lubnaaneyska, laakiin telefoon ayay ku hadlaysay. Wuxuu ogaaday magaca gabadha inuu yahay Ruqiya, ayna tahay gabarh u dhalatay Lubnaan, dhowaanna imaatay dalka Tanzaniya. Waxay weydiisay cinwaan ay rabto inay tagto, waxaana uu arkay in cinwaanka uu yahay mid ku dhow hoteelkiisa. Waxa uu yidhi: "Hoteelkaasi, subxaan Allah, waa midka aan ag deganahay." Waxa uu soo kaxeeyey gabadhii, waxaana isdhaafsadeen nambarka telefoonka. 2 maalmood kadib gabadhii ayaa isagii soo wacday. Markaas ayaa gabadhii waxay u sheegtay inay doonayso inuu ka caawiyo inuu geeyo meel gaar ah oo ay shaqo ka bilaabayso. Waxaa dhacday in meeshaasi ay ahayd isla goobtii isaga uu deganaa. Jacfarna mar kale waa uu ku farxay. Waxa uu bilaabay inuu goobtii uu geeyo mar walbaana uu soo dhoweeyo iyo meel walba ay ka codsato. Ugu dambayntiina xiriirkii waxa uu noqdo mid sii kobca.
Wuxuu isu beddelay haasaawe, kadibna saaxiibtinimo, waxayna isu beddeshay arrimo kale oo gaar ah, maadaama ay in badan ay ka bixinaysay xitaa kuna caawinaysa dhaqaalaha dhismihii hoteelka ee uu deganaa. Inkastoo beerta ay ku kulmeen, haddana wuxuu ahaa dabin loo sii diyaariyey, maadaama ay kor ay kala socotay oo ay ogeyd dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu tegayo. Meesha ugu wanaagsan ay isku baran karayaanna waxay ka dhigtay keliya beerta, maadaama marar badan ay ku raadisay fursad ay meel uun ay kula kulmi karto, iyadoo sheekada wax walbaa ka ogeyd. Markii ay ogaadeen inuu leeyahay cillo dabiici ah, yacnii inuu jecnaa inuu la tunto haweenka ajnabiga ka ah, taas bay u arkeen daciifnimo muhiim ah oo si yar ay kaga faa'iidaysan karayaan. Markaas ayaa si xeelad leh waxay u abaabuleen in dabin loo dhigo si loogu rakaateeyo muuqaalada. Wuxuu si lama filaana u arkay Abuusaami iyo laba nin oo kale oo soo galay qolkii uu ku jiray, isagoo ku jira xaaladii foosha xumayd. Abuusaami si qabow buu ugu dhiibay dharkiisii. Mid ka mida labadii nin ee la socotayna waxa uu ka soo saaray jeebkooda kaar yar oo memory ah, waxaana uu ku xirtay laptopka. Markaas ayaa Jacfar indhihiisii waxa uu ku arkay in laga duubay muuqaalo nadiif ah, codka iyo kalarkana uu aad u hagaagsan yahay. Wuxuu markaasi kadib uu ogaaday xaqiiqada ninka uu mooday nin diin iyo iimaan leh ee Abuusaami ah inuu muujiyo wejigiisa dhabta ah ee shaydaanka. Waxaana uu ku yidhi: "Eeg, waxa dhacay waa la iloobi karayaa, mana jirto cid ogaan doonta, laakiin halkii aad ceeb iyo burbur la kulmi lahayd, waxa fiican inaad noo shaqayso. Annagu kuma qasbayno, howl sidaasi u adagna kuuma dirayno. Keliya waxaan rabnaa inaad noqoto nin nooga shaqeeya gudaha dalka Suudaan, indhaheenna iyo dhegaheenna halkaasina aad noqotid. Markaasi kadib annagu waan ku abaalgudi doonaa, waxaana ku noqon doontaa dalkaaga si sharaf leh, dadka oo dhanna way ku maamuusi doonaan." Jacfar isagoo ceeb iyo cabsi dareemaya ayuu wax walbaa aqbalay. Markaas ayaa tababar adag loo bilaabay, sida loo helo xogta dadka iyada oo aanan la dareemin, sida loo garto hubka iyo qalabka military, sida loo maro tijaabooyinka been abuurka ah, lie detector, iyo sida looga baxsado su'aalaha baaritaanka. Waxaa kaloo la baray arrimihii cajiibka oo qayb ay ka ahaayeen xeeladaha kala duwan si uu uga baxsado haddii la qabto ama ugu yaraan baaritaan lagu sameeyo. Kadib tababarkaasi waxaa loo diray dalal badan si loogu tijaabiyo howlgallada dhabta ah. Waxa uu booqday Brussels, Turkiga, Lubnaan, Macedonia iyo Suuriya. Faahfaahin lagama bixin waxyaabihii uu dalalkaas uu ka qabtay. Markii la gaaray sanadkii 2007-dii, waxaa laga dalbaday inuu ku noqdo gudaha dalka Suudaan si uu halkaas uga fuliyo howlgalkiisii ugu horreeyey, waxaana lagu wargeliyey inuu soo ururiyo macluumaadka faahfaahsan ee ku saabsan xaaladda dhaqaale ee dalka, nolosha dadka, qiimaha cuntooyinka, daawooyinka ka maqan farmashiyayaasha iyo xitaa caanaha carruurta oo suuqa laga heli karo. Xog kasta oo la heli karo iyo waxyaabaha isaga u sahlan, xitaa tan dadka guryahooda dhexdiisa ayaa loo diray. Markii uu ku laabtay dalka Suudaan, dadkii ku xidhnaa way la yaabeen isbeddelkii noloshiisa, dhaqaalaha tirada badan, nolosha raaxada leh iyo sida xisaab la'aanta ah ee lacagaha uu u fardhinayo. Si kastaba hatee, gacanku-dhiiglayaashii sirdoonka waxay og yihiin in basaas kastaa uu mar uunuu ku dhacayo dabin. Qaladkii ugu weynaa ee Jacfar uu galayna waxa uu ahaa inuu xiriir la sameeyey gabar suxufiyad ah oo tababar ku jirtay, isagoo u arkay inay tahay fursad dahabi ah oo uu ku heli karayo xogihii uu doonayay. Wuxuu ku fikiray inuu si fudud u helo macluumaadka muhiimka ah. Markaas ayuu u soo bandhigay guur si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa iyo xogaha uu heli karo. Laakiin sidaasi wuxuu ku sameeyey isagoo aan ogolaashiyo ka haysan sargaalkii isaga kormeerayay. Qalad weyn oo sharciyan iyo tababar ahaanba gebi ahaan aan la aqbali karaynin ayuu ahaa waxyaabihii uu sameeyey. Isagoo isku dayaya inuu si fudud uu helo xog dhammaystiran, wuxuu bilaabay inuu su'aalo badan uu weydiiyey gabadha. Gabadha markay aragtay inuu aad uu xiisaynayo arrimaha shaqadeeda, waxay bilowday inay ka shakiso. Ugu dambaynna waxay arrintii u sheegtay walaalkeed, kaasoo warbixintii u gudbiyey ciidankii amniga. Kadib baaritaan iyo la socod qarsoodi ah, Jacfar gebi ahaanba gacanta ayaa lagu dhigay. Gurigiisa waxaa laga helay qalab sirdoon oo casri ah oo uu ku diraya dhammaan xogaha. Markii la baaray, wuxuu isku dayay inuu ka been sheego, laakiin markii caddaymihii la tusay waa uu qirtay. Dabayaaqadii bishii Januari sanadkii 2010-kii ayaa maxkamad ku taalla dalka Suudaan waxay Jacfar ay ku xukuntay 10 sano oo xariga. Taasina waxay noqotay dhammaadka basaas Jacfar oo xogo badan gudbinayay. Inkastoo sheekadan baaritaan dheeraadaan ku samaynay si aan u ogaano macluumaadka rasmiga ah, maadaama ay ka mid tahay sheekooyinka loogu hadalhaynta badan yahay Facebook iyo YouTube.
Waxaan ku ogaanay sheekadu inuu la shaqaynaya hay-adda sirdoon ee Musaad. Waxaa kaloo aan ogaanay inta baaritaanka aan ku guda jirnay inay ka mid tahay sheekooyinka aan sida rasmiga kaga diiwaan gashaneen dacwadaha maxkamadaha ee dalka Suudaan tan iyo sanadkii 2000 ilaa 2010-kii. Sidoo kale waxaan ka weynay warbixinada sirdoon ee dalka Suudaan iyo warbixinada rasmiga ee dowladda Suudaan. Sidoo kale xogaha maxaabiista sirdoon ee lagu xukumay gudaha dalka Suudaan dhacdada rasmiga lagama helin, laakiin marka la eego magacyada la isticmaalay, waxay u badan tahay in basaasiintii rasmiga ahaa magacyadooda la bedelay, waana sababtaan ugu magacdarnay qisadii Jacfar. Inta badanna sheekooyinkan halkan kugula wadaago waa sheekooyin aan si weyn usoo baarnay, xaqiiqadoodana soo ogaanay, laakiin tani waxay nagu noqotay sheeko meelo badan aan ka eegnay, wakhtigana ay nagu qaadatay baaritaankeeda. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.